Xasab habkeena isku tanaasulka, maadaama ay tahay arrinta uu bulshadeena dhaawacaysa, in wax dhib yar sidaa uu sheegay baraha jaamacaddeenu Cadoosh, wax dhib yar inaynu isku tanaasulno ay keenayso dad intay dhintaan kadib in laisku imani. Saynu dadkeena u bari karnaa habka isku tanaasulka? Xalka khilaafaadkeena intee leeg bug ayuu ka qaadan karaa inaynu ka gaadhno guul?
Tanaasulku horta waa saa uu Cabdiraxmaan sheegayo, haddii uu aniga iga iman waayo, waa inuu qofkii kale ka yimaado. Hadduu isaga ka iman waayona, waa inuu aniga iga yimaado. Oo dantu waxay ku jirtaa haddaan wax isku qabanno qofka oo cid markaana kala dhex galayso deg deg noo kala qabanaysa aanay jirin, inaan idhaan maxaan isku haysanaa, dee adiguba iska qaado, berri berri wuu soo celin karaa. Xodhaniyo ninkii hebel ah hor mar hadduu kaa roon aduu ku siiyey, wallaahi ninkaas wuu kaa shar. Hataa eeg kuwii dagaalka hadhow abuuri lahaa haddii aan isdili lahayn ayaa odhanaya oo ninkii hebel ahaa maanta wuu kaa sharaf batay, oo mar hadduu ku yidhi ba iska qaado waxan, ee adiguna doqon ha noqonine wax u celi bay odhanayaan. Dadku dee isku wada mid maaha. Marka tusaalayaal fara badan baynu u helay dad intay wax isku khilaafeen oo ay arrin isku qabsadeen ooy isku dileen, iyagii intay ay ka faa'idi waayeen ay dad kale una ay aayar dhexdii ka qaateen oo maaragtay ay ka faa'iideen, ay wixii qaateen. Laakiin haddii la isku tanaasulo oo maaragtay la isku ixtiraamo oo la yidhaha war waxan waabuu inaga badan yahay, wuu ina deeqayaa, adiguna maalinkaaga anna maalinkayga, khilaafku dhammaanaya. Sidii dee hashii maaragtay ree Thamuud Saalax, dee hashani maalina cabta buu yidhi, idinkuna maalin cabba. Hashu waxaa la yidhi marka caanaha laga liso reerkaa reer Thamuud oo dhan way ku filayd. Marka mar hadday hasha reer Thamuudoo dee malaa kumayaal ahaa ama boqolaal kun ba ahaa caanaheedu ay ku filan yihiin, inay maalin cabto xaq bay u leedahay. Waa dee hashan maalin haysanaysa sidaynu u daynaa aan dillo? Waa laga qaban waaye. Markaa ninkii dhibka qabay hashiibuu ayuu gowracay, u dilay. Gowraciina waxay keentay marka in reerkii oo dhan ay saamayso, ciqaabtii ay ku dhacdo. Marka horta taasi waa mid. Innaga waxyaabaha Soomaali ahaan aniga aragtayga ku saabsan waxaa ka mid ah, matalan reeraynu nahay oo marka aynu xukun isugu nimaadno iyo markaynu wax kala qaybsanayno iyo reer baynu ku kala qaybsanaa, laakiin dastuuradeenni iyo heshiisyadeenna kuma qora reerku. Waxaa aniga aragti ahaanan qabi lahaa inaynu reeraha ku qoranno dastuurkeenna oo aynu nidhaahno ree hebel waxay leeyihiin intaas, ree hebelle waxay leeyihiin waxaas, ree hebelle waxay leeyihiin waxaas. Haddee dhaqankeennii hore markaynu u noqotay, Soomaalida hore markaynu u noqono, reeruhu waxay kala lahaayeen wuu kala caddaa, reeruhu waxay kala leeyihiin way kala caddaayeen, oo guurtidu ay maaragtay u kala waxaynaysay. Tii marka inagu maynaan qaadanin qaabkan madaniga civilizationka ah ee dowladnimada ana maynaan qaadanin. Haddii qaabkan dowladnimada aynu qaadano, waxay keenaysaa reerihii inay dhalaalaan, ay meesha ka baxaan, oo qof keligii istaaga de, qof keligii istaaga oo qofka lagu qiimeeyo kartidiisa, aqoontiisa iyo daacadnimadiisa. Intee in leeg buu hebel karti iyo ama heblaayo karti iyo aqoon iyo daacadnimo leedahay? Intaasay leedahay. Waxba kaama gelin reerka uu yahay iyo waxa uu sameynayo. Aragtina la isku raaco. Halkaa tusaale waxaan idinku soo qaadayaa reerihii Mongoliyaanka la odhan jiray, qarnigii 13aad soo baxay, mar Asia iyo Yurubba wada qabsaday. Ninkii suu keenee Tamajiin markii hore la odhan jiray, markii dambena Jankis Khan la baxay, reeraha uu ka soo dhex baxay reera waxay qabiil qabiil u kala degan, qabiil walba suldaan uu leeyahay, reer reer badbaadinayaana aanu jirin. Laba reer hadday dagaal isku soo qaadaan, isagu reer Kiyaan la yidhaha buu ka soo jeeday ninkani, qabiile la yidhaahdo, qabiilo kaloo Mayaar la yidhahdo deris ahaayeen baa jira. Hadday labada reer dagaal isku qaadaan, xataa carruurta yaryar lama badbaadinayo, waa la gowracayaa cid walba maalintaa intaa dagaalku socdo. Dagaalku markuu dhammaaday, ciddii la jebiyey wixii ka nool noolaaday ayaa waxaa la odhanayaa addoomaa laga dhiganaya. Markaasaa boqortooyadii Jayna loo iibgeyn jiray. Ninkaasi muxuu qaatay markaa? Go'aana wuxuu qaatay si uu reerahan iswada cunaya u mideeyo. Reeruhu markay dagaal isku qaadaan, nin kasta oo reerkaa ka soo jeeda, reeraha waa dee xataa yasitaankuna waa sidan sideennan oo kale un, qabaa'il la yasayay baa jiro oo xataa cuntada lafteeda lagu kala kuwaa jiirka iyo bisadaha un loo ogolaa inay cunaan, oo aan kalluunka iyo shimbiraha iyo fardaha iyo riyaha iyo waxay xoolaha ay dhaqdaana kale abadan laga mamnuucayay.
Kuwa marka uu la dagaalamaya, ninka uu arkay inuu waxgal yahay ama aragti leh ama dagaalyahana, ninkii hebel ahaa ma soo qabateen buu askartiisa ku dhahaa, waan soo qabanay, hadilina keena, madaxdiisu ku darsanaya. Kii reerahan kale, reeraha kale ka soo madaxda ku daraya, kan madaxda ku daraya. Golow ka sameeyey la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, magac yaroo golatar, golataar, wax noocaas oo kale ah. Iyuu dadkii uu ka soo waa wixii xikmad lahaa ee reeraha ku dhex jiray uun, wax alla wixii khibrad military lahaana wuxuu ka dhigay wada taliyayaal ciidan, isagoon u eegaynin reerka uu ka soo jeedo.
Dadkii badbaadiyey.
Dadkii sidaasuu ku dhisayba marka dowladdii Mongoliyaanka weyneed uu ku sameeyey. Innagu Soomaali haddaynu nahay, inta aynu eegayno ree hebel baa ree hebel ka laandheeraysan, dee meel lama gaadhayno. Haddaba ree hebel ree hebel hadday ka laandheeraysan yihiin ama aanay kaba laandheeraysnayn, siday doontaba ha ahaatee, aynu heshiisyadeena ku qoranno iyo dastuuradeena iyo waxaanu ku dhaqanno, oo reer weliba wuxuu leeyahay aynu meesha ku caddayno, ka madaxweynaha leh, ka ku-xigeenka leh, ka guddoomiyaha baarlamaanka leh, ka wasiirka leh, ka agaasimaha leh. Reeruhu yaan halkaa la isku soo dhaafi.
Khilaafku ma yaraanaya marka?
Khilaafku wuu yaraanaya. La isku soo caddeeyo.
Way, aad baa mahadsantahay. Way Cabdi, waxaan aragtida ku aadan bal dhibaatooyinkan haystee dhanka khilaafaadka iyo habka aynu ku xalin karno.
Qaabka loo xalin karo, Faaraxow, su-aashaad weydiisay, waxaynu wada ogsoonnahay in diinteenna Islaamku ay 100% ay xalisay khilaafka dhexdeenna ah. In la iskhilaafana waa wax nature ahoo sunan kowni ah weeye, oo khilaafaadku waa jirayaan. Oo mowduuc waxaa jiray uu ii soo diray commissioner Dr. Maxamed Xasan Qaasim oo aan akhrisanay, conflict resolutionka ku saabsan, oo ah in khilaafku mararka qaar uu faa'iido noqon karo, uu muhiimad uu leeyahay, oo marka la iskhilaafo wax badan laga faa'iidi karo. Marka dhinac laga eego, khilaafku inuu waxaa weeye uu muhiimad gaara uu yeelan karo. Marka markaan usoo galo waxaa weeye qaabka ugu sahlana loo xalin karayo, haddii aan soo qaato aayad Qur-aan ah oo si nature ah u sheegaysa in dadku ay iskhilaafayaan, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Waina kathiira min alkhulaطaa'i layabغii bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat." Marka aayadda waxay noo tilmaamaysaa waina kathiira min alkhulaطaa'i, dadka inta badan ee dadka wax isku darsata, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaado ama reer ha ahaadeen ama dowlad goboleedyo ha ahaato, adu dadka intii wax isku darsata waxaa laabud ah inay iskhilaafayaan. Waina kathiira min alkhulaطaa'i layabqii bacduhum calaa bacd uu Ilaahay leeyahay. In kastoo wax isku darsata, barhba barhka kale waxaa weeye way ku xadgudbayaan. Laakiin qolo gaar ah baa laga soo reebay. Qolyaha laga soo reebay waa kuwama? Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, kuwa xaqa rumeeyey, sameeyeyna waxaa weeye camal wanaagsan. Intaa eegaa waxay ka dhowrsan yihiin inay kuwa kale ay ku xadgudbaan. Marka waxaynu ogsoonnahay diinteena Islaamka ah inaynan tajribe ayna ku jirin ama baxthi aynan ku jirin oo waxaa weeye ay xalisay khilaafaadkeena, horeyna ay u xalisay, 1000 sanana ay ka talinaysay caalamkan iyo kownkan. Marka waxaan 100% ku kalsoonahay aayadaha Qur-aanka ah iyo axaadiista iyo waxyigan rabbaaniga eh Ilaahay samada fowqa sabca samaawaad inoogu keenay, haddaynu xajisanno oo waxaa weeye si dhab ah aynu u qabsanno, in maad aragtay aynu xalin karna khilaafka dhexdeenna. Halkaa markaan inta yare suggestionka ee su-aashaada kaga baxo, Faaraxow, hal su-aal baan waxaan jecelahay inaan weydiiyo komishineerka Dr. Maxamed Xasan Qaasim oo qaatay mowduucii ugu muhiimsanaa ee deegaankeena Soomaalida haysta, oo ah waxaa weeye qaatay xalinta khilaafaadka dhinaca siyaasadda, oo markii dhinac walba laga eego waxa ugu weynayna haysata uun ay halkaa ay u badanayso. Bilmathal, waxaa jiri karaa dhalinyaro isu soo bahaysatay ama culummo ama wadaado ama organisation ama ay nooc oo bulshada Soomaalida ka mid ah in ay uu galo han ah inay wax qaban karaan, inay wax bedeli karaan, inay waxaa weeye ay at least isbeddel muuqdo oo la taaban karo ay deegaanka Soomaalida ay u geystaan. Iyadoo sidaa ay jirto, dhallinyarada hankaa uu ku jiro, yaa bilmathal dowladdii oo qaybaheedii kala duwan, xafiisyadeedii kala duwan waxay samayn karayaan inay markaa lagu saaro cadaadis in dadka maad aragtay Aynan wax sii promote garan karaynin. Marka khilaafka noocaas ah sidee baa loo xalin karaa ayaan komishineerka weydiin lahaa, haddii ay macquul tahay.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho xalinta khilaafaadka, anigoo ku horeynayo khilaafaadka. Kolley khilaafaadka saan ogsoonnahay, khilaaf wuu jiraa, ma jirana lama dhihi karo, laakiin saan ku xalinaa waaye muhiimadda. Khilaafka ha u badnaado mid dana, interest conflict iyo political conflict iyo personal conflict. Intaa kadib waxaan rabaa inaan habab yar oo lagu xalin karo inaan sheego, kadibna aan dulmar guud ahaan ku sameeyo bulshadeenna iyo qaabka khilaafka Soomaalida. Markii aan imaado, waa in yaroo methodya lagu xalin karaa oo aan soo koobay. Kow oo ah in dhibaatooyinkii markii la qeexo, la identify gareeyo, kadib meel la isugu imaado oo la wada xiriiro, haddana la samaysto ama la aasaaso xiriir, kadib qorsho ficileysan lagu dhaqaaqo, intaa kadibna la helo commitment, kadibna la siiyo feedback. Marka intaa ka baxo, bulshadeena Soomaaliyeed waxa ugu badan waxa keena khilaafka, bulshooyinka kale markii aad eegto ma jiro wax la dhahayo waxaa jira khilaaf qabiil ama u badan, ma jiro. Wax laysku hayo badanaa waxaa waaye waa political conflict iyo waxyaalaha ku hareereysan waaye. Laakiin bulshadeena Soomaaliyeed waxa u badan ee haysta waa internal social conflict waaye. Marka khilaafkaas oo ah khilaaf qabiileed ay bulshadeenna muddo intaasoo sano ah, intaan dhalanin iyo intii qarni hore isii jirtayba, ay la daala dhacayso. Marka bulshadana kolley waa dhalinyar, dhalinyartana haddii ay ka falceliso, waxaan hubaa 100% in waxaa dhan la wada xallin karo. Marka inagoo fiirinayna bulshadeenna waxaa ku yar wax la dhaho wacyi, qaab practical iyo theoretical oo qofka bulshada aada loo wacyigeliyo oo la yiraahdo waxaan idinma habboona, la tuso dariiqooyinka, la tuso, waa lagu yareyn karaa. Marka waxayna bulshada wax ku noqotaa waa intaanadoo iskaashano, doctorkoo fikir oo na siiya ama tababaro na siiyo, bulshadii aan u soo bandhigno. Marka ma inaga go-an tahay inaan bulshadeenna qaabkii aan ugu yaraan lahayn khilaafaadka, oo hadda xitaa dhalinyartu soo gaarin nidaamkan qabiilka la yiraahdo oo khilaafka qabiilka? Marka hadda markii hore ma soo gaarin dhalinyarada, laakiin hadda wuu ku dhex jiraa, sida hargabkii wuu ku dhex jiraa. Marka si aan ugu saarno, ma yeeli karnaa habab aan ugu tanaasulino khilaafka qabiil ee dhexda ku jiro? Intaas ayaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Aad mahadsan.
Waxaan soo yar jeedin lahaa afar talo oo maxay ahaday habka khilaafka maxay ahaday loo xaliya, ama habkii hore markaad fiirsid odayaal dhaqameedkeena maxay ahaday wax u xallin jireen. Maxkamadaheena haddaad aragtid, waxaad arkaysaa baloodh ama laba qoodi oo 7 sano, 8 sano laba reer isku haystaan oo maxay ahaday sanad kasta soo noqon la odhanay, sanad kasta soo noqonay. Markaad fiirsid odayaasheenii hore iyo dadkii inagii naga horreeyna, go'aankay u fadhiistaan ama khilaafkay rabaan inay xaliyaan, inayna ku dhaafi jirin goobtaa geedka hoosteeda iskugu yimiday mar keliya inay ku xaliyaan. Hadday mar laba dhacday in laysku soo noqdo, wax laissoo weydiiyo in laysku soo noqdo. Afar qodobin baan aaminsanahay in lagu xalin karo maxay ahaday khilaafka ka jira laba qof dhexdeed, laba bulsho dhexdeed. Ka horta waa ina ka go'naanshiyo, oo weliba ka go'naanshiyo waxa uu saaran yahay dadka heshiiska maxay ahaday u dhexeeya labada qof ee maxay ahaday la rabo inay khilaafkooga maxay ahaday la xaliyo, maadaama hadduu qofku ka go'naanshiyo dareemo in uu hawshan isaga la saaray, wuu xalinayaa. Talabaad oo ah mas'uuliyad. Qofku horta waa inuu dareensan yahay in mas'uuliyad ahaan loo saaray inuu xaliyo bal labadan khilaafaadkan maxay ahaday labadan qof maxay ahaday ka dhexeeya ama labadan dowladood. Ta saddexaad oo ah cadaalad. Marjaca ugu weyn ee loo noqonaya waa cadaalad, sababtoo ah hadduuna qofku ku eegin indho cadaaladeed, dee waxaa iman karta inuu u xaqliyo maxay ahaday qofkan kale, uu maxay ahaday xuquuqu isagu lahaa uu qofka kale maxay ahaday siiyo. Ta u dambayso ah maslaxaad. Marka la fiirinayo in la xaliyo khilaafaadka, muhiimadda ugu weyn waa in maslaxaad laga daya, oo haddii aad bal imiga hebel baa haddaad u xukuntay, maslaxaadda dambe ka imanaysa iyo waxa dambe maxay ahaday ka dambeeya muxuu maxay ahaday noqonaya inaad La fiiriyo. Doctoorkana waxaan weydiin lahaa su-aala, maadaama uu mas-uul ka yahay goob loogu talagalay inay tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii deegaanka ka galay ay xaliyaan, ay bal wixii la quman iyagoo ka soo saaraan, maxaa idinka qorshaysan in maadaama qofkii mas-uulka ahaa xilligaa markaa xilka hayay, ciduu doona ahaado, kii ugu hor hooseeyey qabale guddoomiye ka ahaa uu yahay iyo kii ugu sarreeyey, maadaama marka la idhaahdo hebelow waxaas baad samaysay uu marjicuu u laabanaya ay noqonaysa maxay ahaday reer hebel baa maxay ahaday loo dan leeyahay, bal maxaa idinka qorshaysan in reerihiina la kala nabadgeliyo oo aan maxay ahaday reer la ataagin, shaqsigii dhibka geystana maxay ahaday wuxuu mudnaa maxay ahaday la mariyo?
Siyaasiyiinteena, dadkeena siyaasiyiinteena, ama commissioner ha noqdo ama qof kale oo habka siyaasadda ama hab nabadgelyo uga shaqeeyo ama kale uga shaqeeyo, iyo dhalinyarteena habkay uga wada shaqeyn karaan xalinta khilaafaadka? Waa kolley hal maalin waa arrin dhan marka loo eego madow ku yar jirta, haddii loo caddeeyana wax badan ay faa'iido badan ay yeelanayso.
Xalinta khilaafaadku wuxuu soo maraa dhowr marxaladood. Waa mar uu qarsoon yahay iyo mar uu soo shacbaxo iyo marar xaalado badan buu soo maraa. Xaaladaha faraha badan waxaa ugu halis badan marka uu soo shacbaxo. Marka uu soo shacbaxo haddana inta badan waa marka ay yimaadaan in ay labadii gole ama labadii gruuba is haystay ay ama dagaal ama adugu wax dhex maro. Inta badan labada dagaal markuu labada qol dagaal kala dhex marana wax guuli ma timaado ilaa ay labadoodii mid waliba midka dambe markuu ka caajiso uu arko meesha inay dan ugu jirin noqoto. Waana waxyaabaha inta badan hadda Soomaalida ay dhaqan ahaan u leedahay in ay in badan isu soo dagaasho oo meel ama goob yar ama dhul yar ama position yar ay intaasoo nin ama intaasoo haliyey u dhintaan ama intaasoo aqoon-yahaan u dhintaan. Waa waxyaabo aad looga xumaado, waa waxyaabo dhaqanka Soomaalida inta badan caan ku ah. Laakiin waxaa la yidhaahdaa bulsho walba waxaa bedesha aqoon-yahankeeda iyo dadkeeda waxbartay iyo dhallinyaradeeda. Inta badan waxaa lasoo qaataa marka la hadal qaadayo waddan yaa bedelaa la yidhahdaa, dhalinyara la yidhahdaa. Haddana ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho ahaan ma aragno position dhalinyaradu ay ku leedahay meelaha muhimka ah, khilaafaadkii oo kaleeto, waxyaabaha muhimka ah dhalinyaradu meel ay ku leedahay ma jirto.
Anuu hal dhinacun baan ka yar eegaya, dhinaca tanaasulka oo ay bulshadeennu aynan aad ay fahankeedu uu aad u hooseeyo xagga tanaasulka. Tanaasulku horta marka koobaad hadduu ilmuhu tanaasul ku barbaaro oo lagu barbaariyo inuu ilmihii walaalkiisan xaafadda la jooga uu haddii ay wax isku qabsadaan war isu tanaasula la dhaho, ilmo tanaasul ku barbaaray hadhow markuu weynaado isna tanaasulka uu samaynaya. Laakiin ilmo lagu barbaariyey ree hebel yayna kaa adkaanin iyo iska celi iyo maxaa lagu dhahay kan walaalkaay hadhow qabiil buu noqonayo kaa adkaanin, qabiilka hebel baa ka adkaaye hadda ka adkow. Ilmo lagu barbaariyey sidee buu hadhow markuu qof weyn noqdo ama uu aqoon yahan ama uu garaad yeesho bulshada kala dhex galo oo uu ku barbaaro dad aan qabiil iyo aan maxaa la dhahay fikrad kooban una ku barbaarin. Qofku fikrad waasac oo qofku doono la socon karo, qofku doono uu la shaacabici karo, uu wuxuu doono samayn karo, tanaasulka wuu baranaya. Laakiin qof aan tanaasulkii isaga kolkuu saa u dhashay arkay isagoo la leeyahay iska celi, qaabka aan markaa fikradda ayadaa sidee bay ku suurtagelaysaa qofkaasi inuu tanaasul?
Barnaamijkan aad buu muhiim u yahay. Waxaan odhan lahaa barnaamijkan ha la badiyo oo ha la ballaadhiyo oo goobo iyo fagaaroyo kala duwan ha lagu qabto, ha la joogteeyo, ha la gaadhsiiyo ilaa dumarka, caruurta, meel walba, goobaha waxbarashada, meel walba ha lasii gaadhsiiyo. Barnaamijkan ha lasii ballaadhiyo, aad buu muhiim u yahay, waana wax lagu farxo isagii oo dhalinyartii iyo meeshaad maraysaba aad ku arkaysa isagii oo laga hadlaya qaabkii xal loogu heli lahaa khilaafaadada iyo dhibaatooyinka soo noqnoqonaya. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Tanaasulku de waa kii aanu sheegnay oo ahaa khilaaf baa iman. Khilaafka waa laba uun, oo in dee uu sii bato oo uu sii socdo oo markaa ay gacan timaado, iyo in laysu tanaasulo.
Marka tanaasulka sidee baynu u xoojinaynaa? Waxaan aada u xoojinayaa marka ugu horeysa in laga soo bilaabo saldhigoo carruurta iminka lagu soo bilaabo la tababaro. Ta labaad, waxaynu ku jirnaa kala guur. Kala guurkan aynu ku jirno meelaha ugu muhiimsan waxa weeye, innagu waxaynu inteena badan aynu isku maamulin jiray dhaqan. Xeerar baa jira, xeerar dhaqan ah oo maamul oo marka aynu isticmaalno ilaa imikada 70% 80% dadka ay isticmaalaan oo kaysaska la geeyo maxkamadaha ay kala soo noqdaan oy geeyaan maaragtay odayaasha. Marka si tanaasulkaa markaa loo xoojiyo iyo midnimada, waxaa muhiim ah in xeerarka iyo dee shuruucda dowladda ay isu yimaadaan oo markaa dadka lagu baraarujiyo oo la baro shuruucda dowladda iyo xeerarka inteeda fiican. Marka halkaa hawl badan laga galo oo mid ah diyaar in loo diyaar garoobo oo dee qoraal la sameeyo oo la isu keeno oo loo yaris loo waxeeyo, oo taa lafteeda waa arrin waqtigan xaadirka ah muhiim ah. Ta kale, war dhul badan baynu leenahay sidaad sheegteen oo aynu inagu dul taagannahay, xaggaana looga soo socdo. Marka waxaa muhiim ah in dadka lagu baraarujiyo inay howlgalaan oo waynu howlgeli jirnaye. Waanaaba garanaya Dhagax Buur oo beeraheedu actually ilaa buuraha la beero oon maanta waxba laga beerine. Bal waxyaalahan keenay fadhiidnimada, dependency-ga, bal intaynu dhex galno dee dhulkeennii si aynu ugu jahayn lahayn dadkii, waa baahiba badan baa jirte, iyada lafteeda actually laga shaqeeyo oo si xooga looga shaqeeyo. Ta afraad, Cabdiraxmaan ka yar dhawaajinaya meesha, bal tababar in la sameeyo oo deegaamada iyo meelahan bal la yar ballaariyo howlaha dee leadershipka waxaa ama hoggaaminta odayaal iyo culamaauddiin baa inoo haya. Markaa bal iyadana lagu soo daro dhalinyaradii, haweenkii, oo markaa dadka danaha markaa isku wada wata ay yar la ballaariyo ayaa muhiim inoo ah, si markaa bal adigu loo xoojiyo adigu munaaqashada iyo xalinta intaba. Marka arrimo noocaas oo ka mid ah kala guurkan, waxyaalahan u baahannahay transitionka, waxyaalahan u baahannahay cadaaladdii baa ka mid ah, shuruucdii oo fusho oo actually si xoogla loo fuliyaa ka mid ah. Dowladduna iminka waa meelaha ay actually xoogga saarayso, maaragtay la doonayo in la xoojiyo oo la fuliyo. Marka arrimaha ayaa inoo xoojin doona dee dadka inuu baraarugo oo tanaasulkiina uu xoogaysto. Su'aal ah commissionka iyo sideebaa uu hawlihiisa u qabsan, waxaan u malaynayaa waa yar topic kale, waa yar topic kale aan u malayn, marar kalenu furi doonaa. Waxaanu iminka waxaan uga faa'iidaysanayaa un iminka waxaanu ku jirnaa diyaar garow. Ilaa diyaar garowgaasu bisha soo socotay April dhammaadkeeda yaanu rajaynaynaa diyaar garowga inaanu ka baxno oo aanu hawlo bilowno. Marka barnaamijyo badan oo aanu sii dayn doonaa jiro oonu dadka ku wacyigelinayno. Marka waxay ila tahay inaynu halkaa aynu u dhiganno. Ta saddexaad, su'aashii ahayd dhallinyarada iyo xafiisyada, adin waxay ila tahay uun inay ka mid tahay hata dhallinyaradu waa saldhigga, waaba dee indhihii dadka. Marka sida loo xoojinaya tanaasulka ayay ka mid noqon doontaayo ama ay ka mid tahayba oo ah in ururada bulshada la xoojiyo, ururada dhalinyarada, dhalinyaraduna markaa ay dee hormuudba u noqoto Ururada bulshada oo ururada bulshada maxaa loo xoojinayaa? In fikirka waxa jira, dhibaatooyinka jira iyo xalkiisa ummadda muu ka iman karaa? Hadduuna ummadda ka iman, meel kale kama iman karo. Ha ka filin dowladdaad u dhiibatay maamul oo tiri war waxaa noo qabo kow, laba, saddex, afar, shan, inaad intaad meel iska fadhiisatid aad tidhaahdid dowladdii baa halkaa iga fadhido oo halkaa igu hayso. Taasu markaa waxa weeye waa adigu unbaa markaa isku noqonaya. Marka waa inay saldhiggaa ka bilaabato ururada bulshada. Marka dhallinyarada xoojinteeda de waa inay yeelato qorshe oo sidii dhallinyarada aynu u xoojin lahayn. Qorshe dhallinyarada keliya ku eg ma aha, waa dhallinyarada iyo odayaasha iyo bulshada ayay ku eg tahay. Markaa sidii loo soo dhisi lahaa dee lafteedu xafiisyada dowladdu ka mid bay noqonayaan. Marka waxay la tahay in qorshe munaaqasho ah halkaas si fiican loo qeexo, si markaas sidii loo wada shaqayn lahaa la isla qaato. Anuu halkaasaan waxoogaa kusoo gabaynaa mid yar oo baan meesha kusoo dari lahaa oo actually ahayd inaan ku bilaabo, maya, inaan ku bilaabo waa siyaasadda iyo khilaafka. Siyaasadda inta badan waxaa laga yaabaa inaynaan si xooggan aynaan u fahamsanayn, oo siyaasadda waxaan ku soo koray siyaasad marka la sheego inaan u fahmo nin uun khiyaamaynaya, mid been ii sheegaya, waa iska ilaali, waa siyaasaysan yahay, iska ilaali, wuu siyaasaysan yahay. Marka dee way dhici kartaa marar wax noocaas oo kale inay dhacaan, laakiin dhabtu waxa weeye siyaasaddu waa wax muhim ah oo mujtamac ahaan, dowlad ahaan, gidigeen ina dhex socda, shakhsi, qoys, koox aynu had iyo jeer ku dhaqanno. Oo waxa weeye waa gebigeeduba siyaasaddu waxay ku taxalluqan tahay awoodda lagu qaybinayo khayraadka ummaddaasu ay leedahay. Marka awooddaasu waxaa ka waxyaalo badan, aabbihii baa hayaa, dowladdii baa haysaa, mid kala hay, giddigeen waxa weeye waxa aynu dee khayraadka dhexdeeda nin walba wuu raadinayaa inaynu helno. Marka awoodda lagu qaybinayo oo ah mid mujtamaceed iyo giddigeen inaynu ka wada tashanno oon isku raacno weeye siyaasadda gebigoodu. Waxaa raaca intaa, siyaasaddu waa hab maaragtay lagu sameeya markaa shuruucdii dee khayraadkaa lagu qaybsan lahaa. Marka siyaasaddu waxa weeye waa arrin markaa saldhig u ah mujtamac walba oo keenu ka mid yahay, oo ah sidee baynu u wada hadalnaa, sidee baynu wax u wada qabsannaa, sidee baynu khayraadkeenna u hagaajsannaa, sidee baynu maamul u samaysannaa, sidee baynu horumar u gaadhnaa, sidee bay khilaafaadkeenna lafteeda aynu xallisannaa. Siyaasaddu markaa waa wax weyn oo actually muhim ah oo arrimahaasoo idil saamaysa. Xisbiyada markaa maanta inoo dhisan, dee inagoo eegayna kala guurkan aynu dagaalo badan ka soo baxnay oo maanta ay tahay markii ugu horreysay aynu sidan u wada hadli karno, maaragtay freega ah. Waxaa muhim ah markaa in sida mujtamacuba uu ugu baahan yahay dhismo, waqtina uu ugu baahan yahay, xisbiyadeenniina in markaa ay la dhiso oo lagu hogaamiyo sidii ay ummaddan u matali lahaayeen danaha ummadda, oo xisbiye ay noqdaan xisbiye aan qabiil ku dhisnayn. Halkii qabiilkii baa soo gelaya. De hadduu qabiil markuu ku dhisan yahay oo anu aan xisbigii madax u ahay oo aan qabiilkun aayar la gelayo, de adeer waxba ma qabanayo, because qabiilkii baan ka mid ahay. Marka xisbigu waa inuu intuu ka madax bannaanaado ka uu noqdo mid danaha mujtamaca matelaya kuna tartamaya danaha mujtamaca. Kaasina wuxuu u baahan yahay dhallinyaradiinna unbaanu sugaynaa, dhallinyaradiinna unbaanu sugaynaa inaad timaadiin, arrimaha qabatiin. De intayada waaweynna waanu ku dadaali doonaa kolleyto, laakiinse waa arrin maanta Laga filayo dhallinyaradu inay u istaagto. Marka waxaan dardaaran iga ah, war waxyaalo badan baa maaragtay inu hor yaallo oo caqabado ah, laakiin ummad ahaan haddii maanta aynu dib u eegno, waxaynu leenahay dhaqan, qiyam iyo iskaashi aynu caan ku nahay, oo dhaqankeennii iyo aragtideennii meel walba oynu tagno. Haddaad imanka dibadaha aragtiin, ummado badan oo dibadaha intay inagu wada horreeyeen intaynu tagnay yaynu maanta inagu aynu actually ka cadcadnahay. Taana waxaynu ku gaadhnay waa waxaynu nahay, waa waxaynu nahay. Marka waxaa muhim ah inagoo kalsoonidaa haysana kana faa'iidaysanayna waxyaalihii aynu soo marnay ee taariikhiga ahaa, aynu ka faa'iidaysanayno in aynu maanta waxaynu u soo guurnay mujtamac deegaan oo sida maaragtay magaalooyinka ah oo dee isku dhex jiro oo wadci cusub ah oo kii baadiyihii mid ka duwan ah. Marka isbeddelka in aynu ka wada shaqayno oo midnimaa saldhigu ah, midnimaa saldhigu ah. Marka dowlad iyo bulshaba waxaynu u baahannahay inaynu ka wada shaqayno oonu gacmaha ay qabsanno, aynu iska dayno fartaagga. Anigoo halkan fadhiyo oo waxba maaragtay inaynu fartaagno, laakiinse inaynu fartaa aynu taagayno aynu samayno contribution ama aynu wax ka geysano dee fikir ahoo degan oo aynu inagu markaa constructive oo aynu ka shaqaynay oo aynu markaa u qalanno. Marka anugu dardaarankaygu waa kaa, waa waxa weeye fursad baa maanta inoo taalla weligeed aan ino soo marin. Waxaa inoo yaalaa dee libertygan iyo waxaan maaragtay maanta iyo nabadgelyadan aynu haysanno. Marka aynu ku darno sidii aynu waxqabad u samayn lahayn, uga bixi lahayn faqriga, uga bixi lahayn wixii maaragtay waxbarasho la'aana. Dee taana waa un gacmaha inaynu isqabsanno oo laga shaqeeyo dhalinyaradu ay u noqoto maaragtay Lead, ha.
Oo khilaafka yarayno. Lead. Way aad baa mahadsantay Xasan, maxaa kuma darisid?
Asalaamu calaykum.
Way aad baa mahadsan yihiin aqoon-yahanka dhakhtarka iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo aqoon-yahan Xasan oo dhammaantood runtii si qurux badan noogala falanqeeyay barnaamijka. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa baraha jaamacadda Jijiga, Cadoosh, iyo dhalinyarada qaaliga ee barnaamijka naga soo qayb gashay. Waxaa si weyn isagana aan ugu mahadnaqaynaa qabanqaabiyaha barnaamijkeena oo door weyna ka qaata barnaamijkan isku dubariday, oo Cabdiraxmaan, guddoomiyaha ururka Xaldoon, oo dhalinyarada ururkaasi dadaalna runtiina arrimaha bulshada laga shaqeeya qeyb weyn isku xilqaamaya. Dhammaan intaan barnaamijka ku kulmi doono mid la mida, waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.